Maanta waxaan halkaan u joognaa inaan la wareegno agab iyo gaadiid ay noogu deeqday dowladda China oo aan maanta halkaan kala wareegayno kuna wareejinayno ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sidaa la socotiin, dowladda China waxaa nagala dhexeeya xiriir qoto dheer oo in muddo ah hawada ka maqnaa, laakiin sanadadii hadda ugu dambeeyey dib u soo laabtay. Dowladda China waxay naga caawisaa waxyaabo tiro badan, laakiin maanta arrinka aan halkaa u fadhina oo ah arrin aad u muhiim ah oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu xoojinayo waxay astaan u tahay saaxiibtinimada iyo wax istarka qof walba wakhtiguu u baahan yahay oo baahida gaarka ay hayso inuu wax istaro. Dalka Soomaaliya wuxuu kula jiraa dagaal argagixisada Geeska Afrika ugu weyn oo ah Al-Shabaab. Dagaalkaas oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan naftooda ay hurayaasha ah, waxaa keliya lagula diriri karaa inaan haysanno agab nagu filan oo aan kula dagaalanno. Agabkan wuxuu ka mid noqon doonaa agabka aan argagixisada ku ciribtiri doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda China oo maaragtaa si hagar la'aana u keentay agabkan oo qaarkood noocyadiisa aanan hore u haysan. Waxaan rajaynayaa gacanta ammaanka ay galeen oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in wax weyn ay ka tari doonto la dagaalanka argagixisada iyo baahaadka gaarka ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay dowladda China waa mahadsantihiin. Waxaan idinka rajaynaynaa intaan iyo in ka badan. Waxaan rajaynaynaa gacan ammaana inaad ku soo wareejiseen oo si maaragta qiimo leh loo ilaalin doono.